Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada asxaabey. Ramadaan kariim baa ina leeyahay dhammaantiin, adinkii familkiinaba. Haddaba updatekeena maanta wuxu uu ku saabsan yahay 2020 tax return. Dad badan oo tax returnkii aan helin iyo stimulus check iyo isla maqalba aad su-aalo iisoo weydiinaya, mana ka aamusi karo. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa child tax creditka oo su-aalo asagana laiga soo weydiiyey iyo rent assistantigi credit sidoo kale baan ka hadlaya. Haddii ladma waa Faatuush Family oo ku dhahaysa channelka subscribe saar. Dee channelka inuu koraan rabnaa asxaabtayda, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga. Qof kastaad aragtay mawduuc haddaa wax ka faa'iidid u dir asxaabtaada. Markasta waxaan isku dayaa wixii socda, wixii indhuhu ay hayaan inaa in la wadaago oo dee si ay idinkuna aa u ogaatiin, adoo news badanba aan waqti iskaga dhumin. Dee meel la raaraadin, Faatuush Family unbaad yaro daawanaysaa. Kadib waxa aa u baahan tahay inaad ka heshaa laga yaabaa. Daa ka heli weysna, dee igu soo shoot garee message, anaa kaaga jawaaba haddii la idme. Marka saas sameeya, shareta, liketa, kulli commentiga. Horta liketa saas aan indhaha u aragtay Faatuush Family, adigu liketa ku dhaji video. Markasta liketa waxaa la saaraa markii minute la daawanaa camal oo kale ah liketa dhac lagu siiya. Markaa hore ka aragtay liketa dhac ku siinano, inaa hore laga qaataa laga. Asxaabey, dad badan oo asxaabteyda ku jira ayaa jira. Haddaad ka mid tahay, dee dhegeyso. Tax returnki uusa usoo dhicin oo dhahayaan, "Faatuushay, maxaan ku sameynaa stimulus checkii, tax returnki?" Wuu isku xiran yihiin, because waxaa laga yaabaa in ay, maxaa la dhaha, wax iska bedeleen sababtaas. Horta IRS in kaga sheekeeyo, markii qofka badanaya waa u badan tahay dad uusan waxba iska bedelin. Anaa arkay oo tax returnkooda aan weli loo process karin, laakiin waxay u badan tahay 100% dadka dhahaya tax returnkii baa iga maqan weli in ay wax un u bedelmeen, wax un inay iska bedelmeen, ama ilmaha hadda ku xariisteen ku cusub, ama waxbaa ka go'ay, ama new baby baa kusoo kordhay. Laakiin dad uusan waxbaan ka halaysnayn wuu jirayaa, laakiin waa loo badinayaa, because IRS waxay ku dhahaysaa haddii aad ilmo yanyan kusoo xaraysatay, waa inaa ilmihii review lagu edit gareeyaa oo la fiiriyaa in yacni waxa uu soconayso, ina wax extra ama warqaday waxba lagaa rabinin. Marka processka xoogaa yara wuu dheeraadaa. Qaarna processkooda waxaa dheeraynaya because warqad ahaanaa lagu diray, waa la mailgareeyay, online kama buuxin. Waxaa laga yaabaa dad baa warqad ahaan ku buuxiyaan. Ani waa arkay hadda badanaa warqadda way sii dhammaanaysaa, laakiin dad ayaaba intay application buuxiyaan diraan. Waxay dhaheen application horta haddaa buuxisa sanadkan corona jiro, waxa waay gedi gedi cad u jiifano, waa iska sug camalno, iska sug waay, iska sug waay. Laakiin haddaad e-filingka ku samaysay ood onlineka caadi u buuxsatay, waxay ku leeyihiin 21 days. Dad baa 2 months. I know you are watching, waa dareemaya. Dad baa 2 months, 2 months uu ka maqan yahay ii sheegeen. Dad baa one month, one and half, all of them ay ka wada maqan. Dad baa igu dhahay February baa buuxiyay, ilaa February, March, April hadda la maraa. Marka iska suga. Laakiin mar kasta maxaa samaysaa? Mar kasta waxaa samaysaa ka fiiri online. Waa processed, processing iyo processed, fahmaysaa? Received, processing, processed. So sheekadu processed hadday tahay, yacni waa good news. Processing weli waan ku jirnaa hawsheeda waay. Receivedna waa helnay waay. So marka intaa fiirisid, informationka saxdaa geisa aad fiirisid waay. Dad waxaan arkaya maalin iisoo qoraay, "My refund hadda maba iisoo saarayo, waxbaba iima soo saarayo," bay igu dheh, because wuxuu wax kugu soo saari waaye waa inaad wixii lagugu buuxiyo saxda aad gelinaysaa, markaasba wax kuu soo saara. Dad baa waxay dhahayaan ilmaan ku buuxsaday stimulus check weyne, tax returnka weli way isku xiran yihiin, because tax return baa buuxsatay, ilmo cusub baa ku buuxsatay, lacagtoodii baa laadahay, meaning 2020 tax returnkaagi weli gacanta lama saaray. So markii gacanta la saaro ayaa bur iyo biyo loo kala baxaya, oo wixii ilmo uu ku jira oon stimulus qaadanin ayaa markaas lagu soo saaraya oo lagugu soo diraya. Marka waxaa samaysiin bartaska hay sug. Haddii uu wax qaldan yihiin, IRSta ayadaa kula soo communicate garaynaysa oo kula soo xiriiraysa, because taas waxay sameeyaan waay, way kula soo xiriirayaan qofkii wax laga rabo, ama warqad bay kuu soo dirayaan.
Oo yacni xiriirku waa warqadda, warqad baa laisku soo diraa. Marka badanaan marka aad u yaabtid, qofka taxiga kuu prepare garay la xiriir, waxaa tiraa, "Maxaa qaldan?" Laakiin ay ku haysaan normalka dadka ah ee dhe 21 days buu ku helaa lacagtiisii. 21 days, after 21 days de waa 3 week. Saddexaas week kadib waa loo soo diraa lacagtooda. Marka dadka oo caadi u buuxa, insha Allah, taxigii saas buu noo ahaana. Iska suga wixii aniga warbixinaan ka cusub aan kasoo maqlana, insha Allah waa in la soo socodsiinaya. Sidoo kale su-aal baa laiga soo weydiiyey child tax creditka. Markaas halkii su-aaloo laiga soo weydiiyey baan ka jawaabaya, insha Allah, intii mawduuca wax cusub ay kasoo baxayaan oo yacni dadku ay u baahan yihiin. Marka maxaa la idhahay, Faatuushay? Su-aasha waxay ahayd, "Ifahansii balma dadka shaqaysta kaliya baa la siinayaa? Hadduuse qofku shaqaynina, see baa la yeelayaa?" Su-aashaas aad bay igu soo noqnoqonaysaa. Haddaba child tax creditka qof cunug kasta sanadkan cunug kasta uu ka duwan yahay sanadyadii hore. Child tax creditka cunug kasta oo da-diisa lagu xusay child tax creditka ah, 6 sano wixii ka yar 300, 6 sano wixii ka weyn ilaa 17 sano 250. Kuma xirna wax shaqo ah. Taas waa laga daayay. Waagi hore child tax creditka waxaa la dhihi jira, haddaa heshid waa inaad shaqaysaa oo shaqo aad shaqaysaa. Marka hadda waa laga daayay. Waxa waaye qof kasta ayaa loo soo dirayaa oo u qalma, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka I hope su-aashiina inaan ka jawaabo. Markastana topicaas waa kasoo hadlaya, because dad badan baa interest garayna oo haddana fahmi waaye, because waa wax ku cusub oo weligood waxaa laga yaaba inay shaqaynin oo guri fadhiyaan oo loogu sheekeeyo dadka shaqaysta bis baa la siinaya. Ma ahan dadka shaqaysta kaliya. Waxaa la rabaa inay IRS informationkaaga cunuga hayso, oo haddii aadan tax buuxin jirin, sanadkan saa lacagtaas ku xeshid, aad tax return buuxisaa, wuxuu rababa ha ahaadee. Marka insha Allah inay fahanteen baan taasna isku dayayaa, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dadba waxay isoo weydiinayaan gobolka Minnesota jooga rent assistancegii. Rent assistancegii stateyo badan bay ka furan tahay. Stateyada qaar almost way xirmi rabtaa, stateyada qaar weli lama furin. Minnesota waxay ka mid tahay weli lama furin. "It's coming soon" bay dhahayaan. Soo soon waa weekagan kolley. Dadka isi sii diyaariyay dhahayaan, landlordyada isi sii diyaariyay dhahayaan, oo usii diyaar garooba inaan rentiga la inka caawinayo. Maxaa la dhihi jiray, rentugana waxay kasoo bilaabanaysaa lagaa soo bixinayo bishii saddexaad sanadkii 2020 13-keedii. Wixii kira oo ka dambeeyey waa lagaa cover gareynaa haddii aad yani intaas kira behind ka tahay. Ilaa iyo waxaana layska bixinayaa 15 bilood. 15 bilood waa hal sano iyo 3 bilood. Inaa intaa lagaa bixiyaa laga yaabaa, haddii wixii incomekii iyo wixii kasta aad u qualify garaysay heshid. Marka rentiga way soo socotaa. Stay tuned. Waa Faatuush Family oo ana dhahaysa subscribe, share, like barnaamijkayga. Intaan dib u kulmi doono, waa Faatuush oo ina dhahaysa Ramadaanu mubaarak.